Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hadlayay fadhigii 36aad ee baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya ay hore u diiday heshiis dhanka badda ah oo ay la gashay Itoobiya. Abiy wuxuu sheegay in helista qadiyadda marin badeed ay muhiim u tahay Itoobiya, taas oo tirada dadkeeda iyo dhaqaalaheeduba uu sii kordhayo. Khudbaddani uu ka horjeediyey baarlamaanka maanta waxa uu ku soo qaaday heshiiska isfahamka ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaanuu sheegay in Somaliland ay la galeen kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay diiday inay kala hadasho Itoobiya dhinaca baddooda, islamarkaana Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada faa'iidi doonaan heshiiska isfahan ee ay wada galeen. Dib hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya Tarakan Baluutu ayaa sheegay in uu haatan bilaabmay dhaqangalka heshiiska isfahamku. Intii uu ku guda jiray khudbadiisa waxa uu sheegay Abiy in Soomaaliya ay u dacwootay dalal kale halkii ay ahayd inay iyaga la hadasho marka hore, taasi oo ay si fudud u xallin karayeen khilaafkooda, balse uu tala ahaan ugu soo jeedinayo madaxda Soomaaliya in kharashka kaga baxaya safarada iyo duulimaadyada tirada badan ee dacwadaha dalalka shisheeye ay u dhaami lahayd waddo ama iskuul ay ka dhisaan magaalada Muqdisho. Waxaanuu sheegay in gudaha Itoobiya ay ku nool yihiin dhammaan qabiilada Soomaalidu, islamarkaana aanay Itoobiya Soomaaliya dhib la jeclayn oo ay yihiin walaalahood, sida uu sheegay. Abiy ayaa xusay in Itoobiya ay ka wax soo saar badan tahay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale, islamarkaana wax soo saarkaasi ay kaga bedelan karaan biyaha badda ee ay haystaan.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday? Maantana maad qadaynin. Kacoo soo qadee oo wax cun. Inan kaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajay tayadan cabiraan ee iminkaa caana feera soo calaamadsado. Waa mid carruurta jidhkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji noo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxay noo cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika Sug, lambarkooduna waa caanaha kambaniga la hadlaya.
Cabbin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kambaniga caana feere maaha?
Haa, waa companyga Alnuur Company wey, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilaa caanaa baan tago, raashin khali waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne, carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waalidaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.